Maxay Soomaalida u jeceshahay isticmaalka qaxwada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan? Warbixintan xiisaha badan waxay noo diyaariyey waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Bilowga iyo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka waa mid mashquul badan goobaha lagu sameeyo ama lagu shiido qaxwada. Badi dadka marka la gaaro xilliga afurka waa kuwo isticmaala qaxwada, waana sababta keentay mashquulka goobahan. Haddaba maxay tahay sababta isticmaalkeedu u batay keliya xilliga Ramadaanka?
Qaxwada oon kuma qabanayo, oonka badan iyo kulaylkay kaa hor istaagay. Si aaminsannaha anaga Soomaali haddaanahay.
Dadka sameeya qaxwada bishan barakaysan ee Ramadaan waxa ay u tahay bisha faa'iidada, maadaama dalabkeedu badan yahay.
Gaxwadii Ramadaankan diyaarinoonaa, alxamdulilah. Gaxwaan dubnaa, noloshaana maareynaa. Awal kiilo nus doolara ku dubi jirna, hadda kiilo doolara ku duboona. Wixii waa kaceen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, waa iska fiicana. Ramadaan kariim. Waxaa waaye maalintii dhan waa sooman tahay. Markii makhribta la gaaro xoogaa gaxwadaas rabtaa inaa oo oonka iskaga dejisid. Dadka dhan Ramadaanka waxaa waaye gaxwo caad isticmaalkeedu waa badan tahay.
Qofkii loo shiida hal mar ayaa mar labaad buu nagu soo laabanayaa. Marka waa kaasaa gaxwadeena, waa tan, waa jamro, waay tan iyo midka baalbaalna waa tanaa. Marka waa kaas, walaahi anaga faa'iido kale waa ka helnaa.
Gaxwada ayaa laga sameeyaa bunka, taasoo dadka qaar cabisteedu u tahay mid ay ka faa'iidaan furfurnaan dheeri ah. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.